Iyo 60 sannadood ka badan siduu kuu soo maamulayaan kuu maamulaya. Sidaad dhegta ugu ahayd ee jaajuuska ugu ahayd Siyaad Barre ayaad aniga dheg iigu noqonaysaa. Qarankana waad u hogaansanaanaysaa. Somaliland waa la aqoonsaday. Waxba qayladeedu aniga iyeeli maysiyo. Qayladaa qaylinaysaan iyo buuqaa samaynaysaan. Waryaa, run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, xaqiiqada runtaa baynu ka wada hadlaynaa. Marka waxa weeye, laandheerahaasaan ahay anugu. Waryaa, run baan kuu sheegayaa, aan meel laba maxaan ku idhaahdaaye looga soo dhacayn baanay. Maanta anigaa dalka haysta, anaa ka madaxweynaa, anaa xoraystay, anaa qabsaday, anaa dalkan maamulo oo madaxweyne ka ah. Run baan kuu sheegaya, xaqiiqada dhabteena waa midka. Amba Samaroon noqo, amba Dhulbahanta noqo, amba Warsangeli noqo, amba Ogaadeen noqo, amba Akisho noqo, amba Ajuuraan noqo, wax allaalo waxa doonto noqo. Maanta anigaa madaxweyne ka ah dalka, anaana maamula. Beeshaa dhexe ee Isaaq la yidhaahbaa dalkan maamushoo haysata, iyadaana lagu aqoonsaday. Run baan kuu sheegaya. Hadalkaasu ma ku gelayaa mise waa lagu kala yaacay meesha?
Ma ii wad, anu waan jeclahay marka saa u hadlayso, waan ku raaxaystaa. Sigaar baan shitayba.
Haa, ushida sigaarka waxa weeye xaqiiqada runtii malaa igamay dhamaan.
Siida. Siida birta wax kaasan siida. Iminkaad saxdii tahay, iminkaan ku dhegaysanaya anigu markaan dadka dhegaystaa runtaan, anu saydaba runtaan dhegaystaa. Siida.
Hal minid baa harsan, dhegeyso. Waxa weeye, xaqiiqadu waa midkaa. Gaadhsii oo Samaroon u sheeg oo qabiilkaa ka soo jeeda u sheeg.
Wad.
Oo haddaad tahay, maxaan ku idhahdaa, kuwa wax ka tirsanaya SNM, isu wada gaadhsiiyo, isu wada sheega dalkan. Run markaan kuu sheego, duubo, anaa maanta madaxweyne ka ah, anaa xukuma. Isaaq baa maamula, Isaaq baa xoraystay, Isaaq baa dalkan iskale, Isaaq baa ciduu doono ku xukumaya, Isaaq baa la dagaalamaya faqashiyeeyema yemyem iyo qadaadweynta isa soo urursatay. Aniga waxba gacan haysiin, waxba gacan aniga haysiinin, waxba hay fidinin aniga. Maxaan gargaar ciidan kaama rabo. Wax allaalo waxaan kaa rabaa hal naaskeed ninka gaadhaa qorigu maanta khasitaa, hal naaskeed ninka gaadhaa. Waryaa, run baa kuu sheegaya. Yaa halkaad maraysa iyo halkaad u cararaysa adigu meeluu ka daydayo oo ka samayso adduunyada meelaad ka gasho ka samaysa, ha isku soo kay jeedin aniga. Run baan kuu sheegaya, taqaraar baa lagu wada hadlaya, maslaxaadi waa soo dhammaatay. Run baan kuu hadlaya, kuu sheegaya anigu faayow. Waana ku salaamaya niyow. Meesha kala yaacay ayadan.
De maxaad u baxsatay? Ilamuud baan kuu galo, waan kuu daayay mikrofoonka. Waxaan isal fududaa baa la dhihi door. Bal waxaan soo wada ma sugayo. Sal fududidaa balaaya ku qaadaya. 2023-kii August 25-keediina 2 saacadood baad xamili kari weyday. Hal gantaal baana lagu dhuftay ahayd Goosha Caddo Etoobiya laga keenay oo kuwa diyaaradaha markaasi dheguhu ku qarxeen abahawas. Markaasaad halkaad bari uga baxsan lahayd galbeedaad u carartay, markaasaad halkaad koonfur u ordi lahayd waqooyi u baxsatay. You fucking idiot fakulo. Maaha inaad baxsata, maaha. Soo noqo, hadal, hadal, kaalay, nafis nafis, kaalay. Anoo waxaan oo ciyaarahaygaba qofkaasoo kale sigaar baan ku dul cabaa, waan dhegaystaa, waan ku raaxaystaa.
Minute igu celi, minute igu celi, minute faahiyo, minute igu celi.
Siida, siida, anuu waan ku raaxaystaa waxaasoo kale.
Aad iyo aad. Wallahi si fiican baad yeeshay. Intaad dhegaysatay dhegaysatay ayuu kugu matagay, markaasuu soo wada baxay, markaasuu haddana gadaal isaga xaaray, markaasuu haddana fakatax yiri sidii lagu yaqaanay isagoo bilakaba ah. Dagaaladii ka dhacay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed 88 wixii laga bilaabaa 91kii dhacday. Markii kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ku soo fooldhaqday soona cabay kaadidii Mingista Xaylamaryan soo weerareen dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu waxay amaamiir ku qabeen dawli ah inay maleeshiyaadkaas kaadidii Mingista soo cabay ee maxay ahayd sharciga khilaafsan ay tallaabo military ka qaadaan. Kadib markay soo galeen guryahoodii, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed soo daaqadaha kasoo toogteen, dowladdu wadahadal bay u furtay, iyadoo markaa la siiyey 3 usbuuc inay hubka ku dhigaan. Saddexdii usbuuc markay dhaaftayna, amaamiirtii dowladda oo dhanna ay diideen iyo odayaashii Soomaaliyeed iyo gartii laga naqay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa qaran ee saaran ayuu fushaday. Waana sida ay yeesho kadib marka koox fallaaga ah oo argagixiso ah ay soo gasho magaalooyin ama meelo ka mid a dal kasta oo adduunka ku yaalla.
Dowlad kastoo adduunka dacaladiisa ku taalla, koox argagixiso ah markay meel qabsadaan, waxaa saaran waajib qaran ah oo in dadka iyo dalkaba laga badbaadiyo kooxda argagixisada ah. Waan maqlayay ereyadu ku hadlayey, waan maqlayay markii dambena inuu awood isbido yidhi waxaan doonaan samaynayaa. Waxaan ku leeyahay inankii meesha ka degayow, cidda aad ka dheer tahay iyo cidda aad ka hadal yaqaansan tahay, waxaa la alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan, iyo cidda aad ka taariikh yahansan tahay iyo cidda aad ka karti iyo xiniya badan tahay ka tallaabso. Qabiil yar oo Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Galbeed qayb ka mida degan iyo gobolka Togdheer qayb ka mida degan iyo gobolka Sanaag qayb ka mida degan baa tahay. Sharcigana kama weynid, Soomaalinimadana kama weynid. Dowladda Soomaaliyeed ee 1960kii noqotay xorta ana xaq waajiba ayay u leedahay inay xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo midnimadeeda difaacto. Cidna gorgortan lagala geli maayo. Aadana ama reer xanaaqsan soo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee Mudane Xasan Sheikh hogaamiyaha ka yahayna waajib qaran baa saaran inay dalkooda difaacdaan, sugaan amniga dalka, xuduudaha, kala dambeynta dalkana lagu soo celiyo. Ma jiri doonto wax dambe iyo fallaago dambe oo lala shiro, waayo from 2000kii dowladda Soomaaliyeed 12 shir bay u qabatay in ka badan kooxda fallaagada ah inay miiska wadahadalka yimaadaan, la shiraan, adduun weynuhu dhexdhexaadiyo, waxa ay akhrisanayaan ay sheegayaan halkaa ka sheegtaan. 12kii jeer ee shirka lala dowladda Soomaaliya shirka la gashayba, 12kii jeerba adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay u sheegtay inay gartan ay wataan ay qaldan tahay. Laguma qancin waxay la yimaadeen ay miiska soo saarteen. Ilaa yoomana haadana cid ku qanacday ma jirto. Ninka jecel Great Britain ama United Kingdom inay dal siisow, United Kingdom u guur oo waxaa tiraa meel sii, laakiin dalkan waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Ingiriisna ma leh, Talyaanina ma leh, Faransiisna ma leh, mana bixin kara uu. Hadduu wax ku siinayana, shalay waa tii United Nationka lagu cambaareeyey wixii ficiladaadii qaawanaad ku hadlisay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorta ah, qaynuun dawliya ayaa dhigaya oo u yeela dalka Soomaaliyeed inaan qabiilo dal goosan karin. Beel yaroo meel degani dal ma goosan karto. Soo ma garan? Cidda marka aad ka dheer tahay fuul walaale oo ka dheerow. Walaa Samaroon badan u hanjabi karin, walaa Ciisaadan u hanjabi karin, walaa qabaa'ilo kaloo Soomaaliyeed badan u hanjabi karin. Xiniyaheedna ma lihid, kartideedna ma lihid. Soo ma garan? Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib qaran ku ah inay karaamadooda iyo sharaftooda iyo dalkooda iyo gobonimadooda ku dhintaan oo ku dagaalamaan. Reerna reer uma dowladeeyo. Haddaad is leedahay reer baad u dowladeyn kartaa, qaranka Soomaaliyeed baa ummadda Soomaaliyeed wada deeqa. Power sharing baa laga hadlayaa. Power 60 xildhibaan ka badan baad ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiraad ku leedahay, aqalka sanadka adigaa xukumo maamulaha. Waxa kalead raadinaysaa maxay tahay? Ma dadka Soomaaliyeed baad wax dheer tahay? Wixii lagu siin karaya waa lagu siiyey, saaxiib. At the same time weliba waxaa laguu ogol yahay inaad miiska wadahadalka gartaada ku aqrisato, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhegeysto. Bal waxaad sheegaysid, reer koonfureed way ku arkeen waxa aad tahay, reer waqooyina horey ku yaqaaneen, oo faahiyaha hadda aad u hanjabaysid ee dhulkiisa aad ku haysatid cid kasta isagaa kaa yaqaana. Soo ma garan? Waayo ciddaad markaa beenta iyo riwaayadda iyo qiiqarinta aad u sheegaysaa, ma waxaanan ogeyn baad noo sheegaysaa annaga aan ka ahayn? Beri baan intaan halkaa aadaan Soomaaliya ku soo duulay, dabadeedna dowladdii baan xabadeeyey, kabacdina maxaa lay dilay? Waa lagu dilaya, of course. Way hubka u wadataa adigu. Haddaad wanaag doonaysay, maad miiska wadahadalka timaadid? Waayaad isugu tegaysaa cudud military inaad samayso? Qabiil yari cudud military dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya uma sheegan karaa, laakiin waad caban kartaa. Miiska wadahadalka waad ku caban kartaa, gartaada waad soo bandhigan kartaa. Haddaad gar leedahay waa lagu garaabi, haddaadan lahayna dee waa runtaa lagu sheegaya.
Sida hadda aan kula hadlayna lagula hadlayaa, waayo dadka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya power sharing baa lagu qaybsada. Qayb adiga kugu filan dheeraadna waa lagu siiyey, weliba aadan xaq u lahayn. Waxa kalead raadinaysaa maxay tahay? Waayo intaasaan hadalka ka baxaya. Aad baad mahadsan saaxiib, raggaa kalena waan siinayaa. Waad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsan.
Annaga kolley ninkaasi wuu nala hadlay, hadal xaquuna nagula hadlay, si wanaagsan hadda wuu noola hadlay, dee runna wuu noo sheegay. Ususkaalay soo laabo one one. Si fiican buu noola hadlay. Waan ognahay, anigu waan ogahay siduu noola hadlay inay sax tahay.
Waar waay waa maxaa dhacay? Maxaa maan degin dee, maan degina, maxaa i tuuray? Ma degin dee anigu.
Hee, waa degto, waad nacayday weliba markaa
10 jeer baan hoostay soo qabtay, idinku soo qorays, waxaan qoraal soo dhigay maanta waxyaan soo dirsanayay.
Waan ka yara Waan ka yara kacay iminka waan ka yara kacay.
Waa ku sidee?
Iminka mayna waan ka yara kacay, laakiinse waad baxday. Xadiiskii wad aan ku ballaadhiye, haddeer xadiis baad wadee.
Wallaahi hadalkiisu xadiis buu ahaa wallahi.
Diidda.
Aad baan ugu raaxaystay.
Xadiiskii siida landheer.
Miyaad ku raaxaysanaysaan?
Dee of course, waxani eeg, dadku eeg, fiiri,
Aad wallaahi wallaahi billaahi waan jecelahay saas oo kale.
Dadku inay fahmaan Eeg, dadku inay fahmaan who you are.
Okay, waad jeceshiin miyaa markaa? Marka adigu waxaad doonaysaa inaad kusii dhiiqaysto oo dabeetana aad halkaa ka hesho, maxaa views ka hesho, oo dabeetana viewska aad ka heshaa uu noqdo. Waa arkaysaa siday u hadlayaan nimankii Isaaq, aad dabeetana aad social media keentood codadkaa dabeetana bandhigto, oo taasaad doonaysaa, soo maha?
Mayana, waxa aad tahay eeg, fiiri, eeg, anigu Eeg, waxa aad tahay inay dadku fahmaan baan rabaa, si wiilka Gadabuursiga ah ee beenta ku nooli uu u fahmo.
Maxaad haddaa ka rabtaa? Maxaad ugu raaxaysatay? Bal sababta aad ugu raaxaysatay ii sheeg.
Qof iminka adu Isxaaq baad ka tahay qabiil oo Habar Yoonis baad tahay, Isxaaq baad tahay, ana nin Jibriil Yoonis anoo Reediduba, waana ii hanjabaysaa. Marka waa inuu ila fahmaa ka Reedidub. Bal ummaduhuba haynoo hanjabaana, Isxaaq bay noo hanjabayaan dhoo weli Habar Yoonisa Isxaaqa oo islaani dhashay oo Habar Yoonisay ka dhigtay. Nacam, waa adduunyada khaladka ee khaladaadka insaanku gale ka mid tahay arrimahani. Markaa laila kaa fahmeen. Sii daa.
Horta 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 mid baa kuu sheegaya, horta mid baa kuu sheegaya.
Diida.
Anigu Anigu inaadeerow eegay ku eeg anigu Eegay, waxaan kuu sheegaya xaqiiqada runta.
Diida. Diida.
Anigu kuma lihi micnaha, anigu Samaroon afka haygelin, aniga reerkaa sharafta leh halkaa degan aniga afka haygelin, Dhulbahantana afka haygelin, Warsangelina afka haygelin, dadka kale Akishe iyo Ajuuraanle iyo maxaan ku dhahay Madigaanlena afka haygelin. Markaan anigu nin Isaaqa ahay, nin Isaaqana aan Isxaaq ka ahay, bal hadeeka waxaan degaa dhul ballaaran oo dee halkaa gaaroodiyahoo ballaaran oo baan degaayo, maxaan ku idhahdaayey, magac iyo miisaanbale baan degaa. Inaade run baan kuu sheegaya. Anigu markaan isu kaa sheego, Cilmi Rooble Fure iyo Cabdigureyba Hargeysa madaxtooyada markii ina Cigaal joogay, Cilmi Rooble Fure adeerkaa baan ka qabtay, adeerkaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Muuse wada socdo baan ka qabtay oo aan idhi, "War maxaa ku haysataan?" Uu yidhi, "Waar dila oo ku dhex toogta meeshaanu." Ku nidhi, "Wallaahi inaan la taabanayn." Uu Cabdiraxmaan oo Cali Faarax yidhi, "Ka soo qaada meesha oo dila." Ilmaadeer bay haayeen, run baan kuu sheegaya, waa Cabdiraxmaan Tolwaa.
Ma waxaa la dilayey Cilmi Kabaal?
Cilmi Kabaal oo madaxtooyada jooga oo ina Cigaal ciidanka madaxtooyada.
Maa la dilo markaa? Maa la dilo markaa?
Maxaa loo dilayaa? Annagaa nidhi waay Tolwaa wasiirkii gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamadu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Ma la dili karaya markaa?
Muuse Biixina wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Sabab waay waxaan uga dhicinayna maxay ahayd? Sabab maxaan uga dhicinayna?
Waxaa loo mayana.
Maya, Cabdigurey markuu jananka waxaa tiri iminka halkaasaad wax soo taxday, waxaa tiri Cabdidheere, waxaa tiri jananka ciidanka booliisku waa nin Isaaqa baa tiri.
Waxaa loo dilayey fiiri, fiiri, fiiri. Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cilmi Kabaal, Allaha u naxariiste, dila waxaa loo yidhi waa reernimadiisa, sabab dowlad ay SNM leedahay.
Naadeerow, dhegeyso. Waar kalahaa dila yuha kalahaa dila.
Ka dili lahaa dee waayo soo Muuse Bixi ma?
Nayn ma ahayn.
Ayuu ahaa.
Dee SNM buu ahaa, waa Cabdiraxmaan.
Waa mataqaana.
Cabdiraxmaan Tulwaa muxuu u dila u lahaa? Calan cas buu diidanaa miyaa? Calan cas buu diidanaa miyaa? In Cigaal ma la daynaya markaa isagana?
Okay, ina Cigaal marka ay ku lahaayeen madaxtooyada ka soo baxo kaale Gabiilay dalka ka xukun, maxay u socdeen Tolwaa iyo Muuse Biixi? Maxay u socdeen?
Ayaa keenay markaa?
Okay, soo ma ahayn inay inqilaab meesha ku qabsadaan? Soo group koox may ahayn?
Ciidankii ayay ahaayeen la keenay markaa meesha.
Maya, ii kaadi, soo koox may ahayn? Groupka doonan ha ahaadaan. Waxaan ka hadlaya anigu eeg, anigu qabiil ka hadli maayo inaad isdhegeysan.
Aniga Nonsense iima samaynayso.
Maya, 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 waxaad ka hadashay adigu, waxaad ka hadlaysa waa fahmaya.
Cabdiraxmaan Cigaal, Siiraayo, war waxaan anu waxaan u wada aqaanaa koox burcada Eeg, Gadabuursiga waxaan u aqaanaa qolo dabadhilifa oo la shaqaysata koox fallaagaa oo spoilers oo qaswadayaala oo Somaliland joogto, SNM laydhaa. Anu groupkiina SNMta waxaan u aqaanaa qaswadayaal. Kuwan Gadabuursiga inala shaqaystana waxaan u yaqaanaa kuwo ini gargaara oo qaskiina inigu gargaara. Nonsense, meel aad u socotaani ma jirto. Soomaali waxaad ka tihiin laba reer. Xitaa haddii Gadabuursiya Isaaqanaad sheegaysaa israacaan, laba reer oo laangaabaad Soomaali ka tihiin. Dhul waxaad ka degan tihiin waa Boorama iyo Burco iyo Hargeysa. Nowhere to go, meel aad u socon kartaani ma jirto. Hayna wareerin. Irresponsible people baatin. Xitaa mas-uuliyad ma qaadi kartaan. Haddaad mas-uuliyad qaadi kartaan, shalay markii Laascaanood la weeraray.